Carwada Turki Style oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, una gaarka iibinta dharka ragga, kabaha iyo agabka kala duwan ee labiska ragga, ayaa macaamiishooda ugu bushaareeyey inay u keeneen agabkii kala duwanaa ee labiska ragga ay ugu talagaleen maalmaha Ciidul Adxa. Maamulaha carwada Turki Style, Siciid Axmed Maxamed, ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee sanadkani ugu talagaleen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer, isagoona ugu baaqay inay bulshadu ka faa'iidaysto agabkaasi kala duwan ee labiska ragga ay u keentay carwadu.
Anigoo ku hadlaya magaca carwada Turki Style ee magaalada Burco, waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh inaan u furnay dharkii iidda iyo guud ahaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u furnay dharkii ciidka, dharkaasoo ay ugu horeeyeen sida khamiisyada, cumaamadaha, waxaa soo raaca kabaha sandalkaa, buurarkii quality-ga ee nagu barateen. Markaa macaamiisha sharafta leh waxaan ku wargelinaynaa in maanta laga bilaabo carwadu u furan tahay customerka. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Safarkii cusbaa ee ciidka wuu yimi. Dhammaan macaamiisha ha kusoo dhawaadaan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Alaabtii waa idin diyaar, sidaa nooga barateen adeeg hufan baa naga helaysaan, alaab quality oo fiican baa naga helaysaan. Kusoo dhawaada Turki Style Burco.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.